العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تبارك وتعالى muxaadaraadka taariikhda ahay sidaas musalsalka ahayn socday iyo sii wadaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Geegan tamay u qaadana khilaafatu Cumar ibn Khataab iyo inta ku bilaabaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Cumar ibn Khadaab siiska ilaha ku sheekayni waa khaliifkii lamaad min khulafaa'i araashidiin. Ay dardaaramay markan qaabka khilaafada ka kooy afarta Khaliif lamba suuradiisu ama qaabkiisu khilaafada ka helay shalet. Mathalan Abubakr Sidiiqa ku hadal Saqiifat Bani Saacida yalla ka murmay, may la ogaaday batay laakiin ka xaqnama badan oo khilaafadan la inus ii taas daraadiya almuhaajiriin walansaar doorjo iyo doordan, inkastoo iyo dhan wada door miray ahaayeen, door ahayna miray wada ahaayeen, haddana dadka ahlulxalli walcaqdi la ero oo talaada ku gohaas waana ku furmaas waana ku xirmaas oo muhaajiriin iyo ansaare iyo dooradeen bayce la galeen. Amaa Cumar Alkhadaab, Cumar Alkhadaab maybwa Abubakara dardaarami, laakiin isku dardaarami mahayne. Markii jiridii bilay Jamaadul Awal leeray bilaa unan kasaan waa milay dhax milay dem yala shaleeray milay hor milay dhax milay dem iyo dadka raana umad kastana seegaas, laakiin luqadda carabiga iyo isku waadix waay. Labadan jamaad tan kooda iyo jiri ka bilaabatay lare jiri, laakiin bukaan socda isku haya Abubakar shaqeeyay bili Jamaadul Aakhira markii la deeri iyo fool jiridi waa marda mowti jiridii oo ismay buaha is ka dhimada fadiya jiridi xaalad may jiriday eed may la raayi laa shaka istiraaxo jarti ee daakhil jaziira carabiya markii lagu farnya dhigaday qoladii murtadiinta iyo haynabanimada sheegadeen iyo qoladii maanic zakaadka hayo markii lagu farnya dhigaday wali ku dambey istiraaxo dareemi Abubakar, laakiin ma istiraaxaan ku jarna quwadihii wawiinay oonay tay meel raayi Rome iyo Faris iyo dagaalo ka socdeen. Istiraaxada laakiin la dareemay kuma edata dagaalka socday muslimiinta maamulaayeen magaalada maamulaan, baynama Rome iyo Faris haayeen xarakaat almucaarada daakhil jaziira carabiya, xarakaadkii ku jariyo dhiirgeliyaano maalseeno dhiirgeliyaano abaabulaayeen. Geeki yo lafaajo laka haysad markan yo lafaajo laka haysad iyo weerar laka ii. Walidalika fi khilaafati Abubakar ma heernay muslimiinta ma suurta galay iyo gebi ahaan qobsadaan dhammaan dhulka kayaala galbeedka webiga Furaat. Saas oo kale Abubakar ma indiray ciidan idan tira badan ilaa 36,000 deerow iyo ma indiray ilaa afar jeeshe kubacdin haka sii biiri jeeshkii Khaalid Waliid oonati usaa kunagi meel aray Ciraaq oo masaafo dheerna ha ku wareegidi na haka biiri. Xilligaas markuu saacatul xarija oo Rome iyo Faris lis hor fidhii iyo Abubakar jirisa darsata ama markuu dadka talaada kukuhaaslan wada weeri karo mahay, laakiin mucdam kibaar almuhaajiriin walansaar may roogeen Madiini roogeen, Madiini roogeen. Marka taas daraadiye Abubakar dadka dhan la talada ay aragaasanale landoohanagi ma jarna ilaa lankasmeeray Cumar Khadaab. Cumar markaas may mas-uul ku haya qadaha, mas-uul ku haya hay-adda garsoorka muslimiinta xilligaas lahaayeen iyo is oday in haya. Dadka dhan may ishaarana Cumar Khadaab in eedlanka baahanya waqtigan usley dadku bii karo. Marka Cuthmaan bin Cafaan weeri oo gora ere marka ma ere hada ma caahada calayhi Abu Bakr Sidiiq yeer waa wali onatay dardaaramiyo Abu Bakr Sidiiq Xille us adduunyo ku tabohay ma eray usoo sii dhexgalahay daarul aakhira walaa isu dardaarami waaye. Markii meelasay maraa miir daboola meel era Cuthmaan ibn Cafaan may qoray, Cumar ibn Khataab qoray. Markuus hamiirsaday may beeray iyo dul akhri walaa ay qortay han bilaaway Cumar Khataab laka sheegay khayr alle ka siir ifahanti may ku obsatay inaa naftay saka bat dadka ree iskhilaafaan ku obsatay saasaan qorti ka oga er waan Ilaahay ajari hasanaad ka hoosay andoa qora er. Marka Cumar Khadaab ma eray waa dannaga iyo malada iyadan ka weynta hoobusa suubi cadaalad suubiyo muslimiinta hadda hagaaji istiqaamo wanaaji saana malayayo er hoob USA galad suubi maaha fa kullu mri'in bimaa kasabat rahiina lankas walaa suubsad rabijii isu sigaaran kala xisaabtama dardaartasa aan qori. Marka waana may muslimiinta kala dardaaramay in lankaas warshay waalan waana atiican iyo gudaajo aan iskhilaafin silanin damacna iyo gudaajo aan damac daraadiya. Marka Abubakar may geeriyooday hernay maalin isniingata 22-dii Jumaada alaakhira min asanati athalitha cashara min alhijra ay geeriyooday sanadii 13aad ee hijriyada bili lixaad bili sanadkaas wada shaharkaas mayliya number imay leeyi magi leeyi bilo islaamka may ku bilawdaan Muxaram yay ku bilawdaan number jana 1 Dilxija yay ka dhamaadeen number ja 12 shahar 12 bilood ma dhaafaan sida ina ciddata shuhuri cinda Allahi 12 shahran. Marka bilan waa bili lixaad bilo may number lan sii sanado meel maraaso laka ogaade. Marka sanado hata sanada 13aad li bilooda maraay waa bili lixaad oo 8 gee ku dhimo ama 7 gee ku dhimo 22 maraas. Isla maalinkaas Abubakar geeriyooday iyo muslimiinta may bayce la galana Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu waana nagadi alkhaliifatu athaaniya lirasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Walidaalika markan magaaga lankaweeray laqabka alqaab idaariya oo dheera jiran waa koofar oo dhinaca maamulka naanees xagga maamulka ayay jira. Koofartaas markumay haytay khaliifa khaliifat rasuulillah jira. Markii lagu yaro jiray yaa khaliifa khaliifat rasuulillah. Markuu khaliifkii Nabi Maxamed khaliifshii isun markii dadku reer baadiya kuwayna ma erana yaa amiir almu'miniina erana wayxaku maa taquuluun war may litin ma un mu'miniin baana reen adin amiirkii miidiya yaabay ree warkii hanuma jeelada hordhaa war ku dheerayda ma ashar ma gebiga haan agri kor yaa khaliifa khaliifat warkii dheer luqadda carabigana ma eta luqad kastana etla laakiin carabiga anka badan iyaba afsaxu luqaada markasta jumlad dheerat wala gaabiyo. Markii dambe lambiyey khaliifat ya ma lambiyey amiir almu'miniin wa awwalu man sumiya biamiir almu'miniina. Marka maalintaasa may leedahay xilkaasi la wareegi Cumar. Marku may la wareegi 22-dii Jamaadul Aakhira min asanati athalitha lilhijra wadalika yowm wafaat Abi Bakr. Acmaaluhu fi lkhilaafa yaa intuu gala marku shaqooyinkiisu qabadi khilaafada ka qabadi Cumar Khadaab ijaazaad badan lahay waxaan qabadsiin islaaxaad ya lahay fi siyaasa wa fi alqadaa wa fi shu'uun alijtimaaciya wa fi taxriik xarakat cajalat alcilmiya wa fi wa fi wa fi wa fi walyarma walaa jeli mara awlawiyaat alfaaruq wala ralay waxyaaba is asaasi badan a jiraan laakiin waxyaabaha shaqadiisa umaylay ku bilaabanaya alfutuuxaat alislaamiya fi cahdi. Limaada wala is horfidhiiba muslim gaala is horfidhiyeen xaalad xarij ah. Marka in korey shaqooyinkiisu qabada may kumid haytay dad badan oo hogaamiyaal ana casili dad badan hogaamiyaal ana magacaabo meelinka muhiimsan usu magacaabo may kumid haytay Ilan siyaasadiis aragtidiis, aragtida sida haddii aad mas-uul nagad aragtida adi khiyaar leh meel waalma adil kala horsada mujaamalo iyo dad rili dhowro iyo walmeelinka baahani ma ah. Taas maamulka socdo meel maamulkana macnihii sideeba meel araa yersinu lanka xilli ku qaada lan onatay lan naxariisiyo wal sharafi ma ah. Ma heernay aragtida islaamka mas-uuliyadda ma etaa maqramun akthar min an takuna maqnam, waa dhibaato qaraamad shiddo aad haka deerasu iyo anka badan anka badan anka badan intii haada korto maqna wala kufaa'isayo haada korto. Marka idaarada fi ru'yat alislaam waa maqram, maqnam ah, waa wala kufaa'isado ma ah oo mayba wal ad kama shaqaysanto lan yara Ilaahay ku badbaadiye. Walidalika may leeray man wuliya alqadaa faqad dubixa bigayri sakiin. Marka saas taas daraadiya alkhaliifa Cumar ibn Khataab tilaabadii hore isu qaad may ku midatay warqado qoray, warqadaasuu iska qoraay in uu meel araay aragtidiis us hayteeda inuusa doordo almuhaajiriin alawaa'il wasaabiqiina fi lislaam intiiba la helo karo. Taas daraadiya jabhaddan Shaam oo dagaalka markaas ka bilaawdo doon ma indhiibay Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax, amiinu hadihi lumma iyo andhiibay. May casilay Khaalid ibn Waliid iyo casilay. Casilitaankaas markan asbaab badan waa cuskadaay lere. Markan koreyd mayba siyaasat alxarbi cinda Khaalid wa siyaasat alxarbi cinda Cumar Khadaab bis waafagaan. Wa thaniyan Khaalid ibn Waliid cabqariyadiis fi lxarb lan lamid eh qablahu walaa bacdahu inuu habahay ma aaminsanina. Cumar nafsada taas gara ma eray cajazat nisaau an yalidna mithla Khaalidin er bilaanta may ku noogana sidee Khaalid oo kale dhalan ku noogana dhalo waayo wal kale dhatun dhalo waayo. Marka taas daraadiye icid fadliga Khaalid Waliid lahay in Sayfullahi Masluul ay Cumar Khadaab girsanaa dhateen wal xasaasiyad oonati xumaa miyaan inkastoo dad facay haayeen, dad de ay haayeen isku da inis dhow xagga da-da dadka isku da-an ilaa xad nooc ma ee shal amar qaadashada iyo walaayar isku yar adkayd, inkastoo muslimiinta hor iyada ku faylahayn walbadan caafimaad qaban, laakiin dad lay haayeen. Nactarif annahum kaanuu bashar yakhta'uuna wa yusiibuun. Tan saddexaad Khaalid bin Waliid walka fidnaawo Cumar may ku obsaday. Cumar may bahay lan id xagga caqiidadan ilaaliyan. Khaalid ibn al-Waliid dagaal hogaamiyey oo lahaka jabay ma jara. Miilmay ku obsaday khaliifkan an yactaqid annaasu ana nasra biyadi Khaalid laa biyadi illahi, walo isku obsaday kumidahay. May kala jartay xilkaas mas-uuliyadda maamulka eh may argaay dad isku kufad badan oo saabiqiin aweyn sida Abu Cubayda see roogan, Zubayr Cawaam see roogan. Taas daraadiya may dooraday in may la raay asbaabahaas marka aragta xagga maamul yalan bedel Khaalid. Khaalid markii la bedelay ku xumaaday may abadan may ka shaqeeyay taxta imaarat Abu Cubayda ka shaqeeyay sun argadoon bariid yala jiray boostadaas may diirtay dagaalka sun horeyhan sheegnay dagaalkii onatay Yarmuuk oo socdo meelanka xumayta socdo. Dagaalkaas Yarmuuk may haay afar jeesh Abubakr Sidiiq diri oo inshal dhiibi Sharaxbil ibn nimanka la eraw, Yaziid ibn Abi Sufyaan, Abu Cubayda Camr ibn Jaraax, Camr ibn Caas iyo Sharaxbil ibn Xasan inshal dhiibaan. Afartaas qof inshal dhiibi. Khaalid Waliid haka biiri oonatay meel dheer ku koy Shaam buje intiseeda hanagday koy. Yarmuuk waa raafid, waa webi yar oonatay raafid ah oo far ah oonatay kumid ah webiga Urdun yaha ku farcame. Zoonka had may ka dhawey laray buuraley tan la eraw yani murtaficaat Golan, Jolan, yani Golan Heights meelan la era Suuriya hata laku haysa iyo an dhawiye eraayan.
Hada waa xuduud Urdun iyo Falastiin iyo natay Suuriya xuduud an dhexayto meelan dhow miilasa. Markan dagaalkaasay Khaalid marka usudad ka mideeyay meeray maalin ballan kala wareegnay dagaalkan ar maalin Ilaahay geeg yowman ayaami lahayo lahu maa bacdahu. Taariikhda ku dambeydii maalintan calaamaday letaa maalin oonatay isla weyne jarta ma ah, maalin oo kibir jara ma ah, maalin oonatay in Ilaahay lan khuduuco lan khushuuco mudumu, maalin oonatay halaag oonatay nolol wada dhatilan wada roogo. Geega ma eray gee oonatay meel eray faan iyo oonatay meel eray war addunya la raadiyo ma wer gee camal Ilaahay lan arad Ilaahay lan ikhlaas weelawe walaa un iskoynay midoonay walaa iska darsanay hogaankana tooka kuweelnay geekoodna anin dhiibe geekood isulan dhiibi ma eray barnaamijka siin habeeya geekood dagaalka siin habeeya siin jiheeyo er. Marka geeba laga shalbahay dagaalkii asar gaabadka igo dagaalkan dhamaana iyo warqadaha deerti haanshada awlani Khaalid jeebshii galad xaalad xarbi limaada goobtas haanshadan ka waswaasiyaas may waswaas bakenka sheegay jeebja isu galad dhigta maylanka sheegay in Abubakar Sidiiq geeriyoodi, Cumar Khadaabna la dooraday. Khaalid ilama yeelare ilama wajatarare lifaqdi khaliifati rasuulillahi sal ly slam وبعد lamba manshaan dagaalkiisii wadadi hiraaba markii waa ka bari dagaalkana ku dhammaaday Ilaahayna cadowshii ibi yala niskooy gaaladii walaa onatay furuulshii qaabshii wax gebagabay iyo madaxda muslimiintana iska weeri haanshida dhatay ka akriy meelasa xilkan anka tiri asal ahaanba ku dhamaada fadhi isgee koley gabeerto asal ahaanba ku dhamaada fadhi. Marka meelamay xilka ka wareejiyeen Abu Cubayda Camr Jaraax waana may kumid noqday axad quwaadi jeish islaamka hogaamiyaalka ciidamada kumid ayaa kumid noqday. Marka waxyaabahan ka horreeyey oo marka nimanka aan suurta galay may kumid ahaa jabhadan Yarmuuk. Dagaalkan magaalo mahan iyo meel dalaalanaysa kooyahay meelas markii anti Roomaanka ka jabeen taladan la wareegay Abu Cubayda Camr Jaraax. Isla maalinta xigtiba Abu Cubayda shaqooyin shii bilaabay onati limuwaasalati fatxi bilaadi Shaam. Un markan jabahaadkan dagaalkan onatay muslimiinta unaata ku sheekay doon sida jabhadan geebeen: aljabha alshamaaliya, aljabha alsharqiya, aljabha algarbiya. Saas hoo fadlama eraane aljabha alsharqiya waljabha algarbiya la eraan, laakiin sideedaas lan geebiyo asal ahaan ficla, laakiin mayli eed an qurux badantaa in sidi la kawaal markii la deer cahd fi khaliifat Cuthmaan markii la deer ya qurux badanta, lianna bilaad Sham wa Misr wa Barqa may ku xisaabana jabha garbiya la eraan hata markii una tirin dhinacan Ciraaq iyo natay Suuri, Ciraaq iyo meel eraay Farisna jabha sharqiya eraan labada jabhadood dham. Fi khilaafat Cuthmaan markii la deer mahanay beeri doonta jabhad la era aljabha shamaaliya la era ilaa Anadol meel era muslimiinta seedeen Anadol iyo Armenia, Azerbaijan, bilaad alqawqaz iyo seedeen. Bilaad alqawqaz meelan kasay Baxr Aswad iyo Baxr Quzwiin dhulkan dhexey iyo meel eray bilaad alqawqaz la era. Khariidadan in kharaa'idina raadideen juqraafi ahaan lambarada dhulkuna ku hadlahay. Waqooyiga Iiraan may ka taale bad la ero Baxr Quzwiin la era ka taale. Baxr Quzwiin, Caspian Sea iyo erahay nimankan reer awogay. Baddaas Quzwiintaas may yani hitalanka abtiriyay caalimka la ero Moxamed ibn Yaziid ibn Majah Alquzwini ila era saaxibu sunan yalanka daray. Baddaas Quzwiin la ero Baxr Aswad lama dhatiyo dhulkan dhexay bilaad alqawqaaz la ero. Webiga Jayxoon i badan Quzwiin dhulkan dhexeen Khuraasaan la ero. Dhulkaas Khuraasaan la ero dhulku ku hooseeyey Farisa la ero. Faris dhulka bara ku jar Sind iyo Hindi la ero. Webiga Jayxoon walhiga ku jar bilaad maa waraana la ero siinga kiik marka sila la ero. Antoo wada hanaga Baxr Aswad iyo Baxr Mutawasit dhatay dhulkan dhexey Anaadola la ero.
Baxr Aswad iyo badulero Badr Andriatic, bilaad Qowqaza leera, bilaad meel balqaan leera, gobollada markun qaabkaas in la socod oonatay xarakada muslimiinta diyaari doonta. Ku bacd bilaad Shaam oo hadda jabha gharbiya on erni walku saara doon. Gharbiga may lagu bilaabo doonaha? Masr lagu bilaaba, Misr iyo geeb kumida Libya meelankaasay algarb aladnaa. Magaalada Darablis leero, caasimada Libya iyo Tunisia iyo geeb kumida Jazair, almaqrib alawsad leero, wali ku dambe almaqrib alaqsa leero. Guud ahaan meel iskare bilaad almaqrib leero. Marka musdalaxaadkaasi oo dhan tibba casri yeelata taariikhda islaamka leeta hata may ero markuun hata fi khilaafati alfaaruq un dagaalkaas oo ugu dambeeyay muslimiinta may aan diyaar garoobena in bilaad Sham aan furan, bilaad Sham iyo furan. Markan shaqadii koreed Abu Cubayda qooda may kumid ahatay, may diray lanla eraw Abu Cubayda, may magacaabay ha yani lanla eraw Camaarat ibn Mikhsh lanla eraw diri faxl macrakada ka magac baxday meelonatay Romaanka marka jaban ku bacd meelin korreyd haka kugu sameynaya Camaarahan. Markiiba bahi Ilaahay fadishay culays dheer badan ku maray, laakiin nihaaya ka guulaysadin. Xashdigaas boolku shal ragaday. Markan muslimiinta dhawr joogo nabadgelin heleen, may toosan weerarena markan magaalada Dimashq la ahaa. Dimashq carabi ahaan meel ka dhawaaqay diir kulaas dhawe miinka walka hore Dimashq ila magayaal fara badan leeta. Magaalada oona iyada unur dheer waay, qadiim waaye. Marka gabayadii jaahiliyada iyada magayaal inka guud dhowr maga fara badan yoo ka sheegeen. Magaaladan magaalo muhiim ah waaye, magaalooyinka Nabillahi Ciisa ibn Maryam haka degi doon iyo kumidata caasimadii islaamka iyo naga doonta fi khilaafa alumawiya wahaakada. Abu Cubayda may diray lan la raw Abalacwar Assulami ilaa Dabariya, buxayrada dheer Dabariya aan diri. Waa Lubnaan iyo Suuriya iyo Falastiin meel la dhexeeya kataalo Dabari buxayradan in hata kullijeena kataalo kaale ee Suuriya qiibtanta kataalo kulli isan khayradan fi bilaad Shaam ajzaadii galbeedka kataalo waa buxayre iyadan wey way Maxamed Jariir Tabari imaam mufasiriin waa magaalo buxayre iska sheegado sidiisu. Marka ma weelay meelaan us qobod uda magaaladan wiile ma tooso korto uda dhiniyadan isku ilaalido lan baahan. Mayga talagalay in us Dabariyan usu qobsada, isla markaasin us yani gaashaan nagada dadka muslimiinta oonatay Dimashqi sii furayaan. Abu Cubayda markuu ciidanka guud ahaan yala socday ma sii socday Dimashq. Khaalid bin Waliid iyo may baa dhaday ciidanka dhatay jeysidi qalbiga inuusan maamulo dhinaca yani isun may mari dhinaca bida mari. Camr ibn Caas midigta jeysidi, Ciyaad ibn Ghanam na rawna farduulidan dhiibidi, Sharaxbil ibn Xasan ma dhiibidi yihiin ciidamada lugta ah infantryga ayaan dhiibidi. Wadulkilaac lama ero lankan lama ero yani Yaziid ibn Nucmaan lanla ero oo laakiin ka magaca dheer Dhulkilaac la ero iyo isuna magaalada Xums la ero ma Xims la ero andiri. Marka uda magaalada usan jeed dhinaca galbeed iyana langa andiri, dhinigan kale oonatay barajana dada andiri. Marka intaasi takhdiid iyo suubsaday magaalada Dimashq iyo may buhan go'doomi muxaasare ka suubi. Kubacd markii muxaasare ka suubi waa dhagaajiyo magaalada. Dadka dad reer magaala waa degan meel oo muddo dheer tagtay iyo xarbiga iyadan ay dheerin. Fi nihaaya muslimiin ma hindiseenaa in meel eraay lan jaranjaro suubeena derbiga meel oo daciifka ku galaan, lankaasna albaabka fur adoo tiya suurtooday langamayba meel eraay gobolkan iska mashaqayle arrin arrintaasi suube muqaamasi suubi lanki muqaamaro suubi dadaalo saari jaranjaradii koren iyagoo itisaal siri an lalawaadhaday hoos dadka rogan mayba gudana dadka ku helay oona tay meel eraay dad caawiyaayan sidee magaaladii albaabbiya ka furan. Khaalid Waliida markan dhagta galay toos galay magaalada galaay. Markuu reer usada sidee ciidan isku horkoo iyada anka fayla lankaas Kara iyo farada labadaba Ilaahay mayba hibi ka sii kala bar magaaladii isla maalintii ba la qobaday. Hal mar markoo kala barkiiba la diirin magaalada qiibtay kala isdhiibtay leedahay. Walidaalika qiibto may laka furi leedahay canwatan, qiibto may leedahay sulxan kii laka furi. Walidaalika yani masaajidka jaamacaga muslimiinta meelo ka suubsadeen may leedahay may qiib kumida kaniiso onatay gaale meele iyo kayaal onatay dogowti qiib kumida lacagtay wala naga leedahay maadaama sulx qiibtada ka furi yarahay. Saasa muslimiin ma inka suurta galay iyo qabsadaan magaalada Dimashq ah, ima qiib onatay xooga iyo qiib onatay heliis ah. Meelas markii dooji maraw iyo Abu Cubayda Caamir bin Jaraax may diray ciidamadii Khaalid bin Waliid oo dhan ma in diray Ciraaq aan diray si jabadaas aan kaalmayn, laakiin Khaalid usula roogis Ciraaq ma bana shakhsiyadiisa. Ciidankaa isu diraay oo Ciraaq la nagi litikun oo Khaalid la koyan ha may madalanka weelay Hashim ibn Cutbata ibn Abi Waqaas lan leeraa madalanka weelay meel lan diri. Magaalada Dimashqna maamul shamada dhiibay Yaziid ibn Abi Sufyaan. In dhiibistan Yaziid ibn Abi Sufyaan hatta magaalada dhiibo iyo may sababnaga doontee dowladda Bani Umaya in dhulkaasi qabsad sababnaa doonta. Limaada Yaziidkan mudihaaya geeriyoode Mucaawiya lan dhiibaan. Mucaawiyahaasa marka maraaxil far badan ka mare. Uma muslimiinta may buaha may in sii socdanaha meel Biqaac la ero iyo gaalada iyadina iska aruursadeen Roomaanka ilaan masafra mus iyada weliba rajan qab aragta waa qaad waaysan maskantida gal waaysan reer baadiyigii arbeeda taa ka ragaday way us aqliji yani ogda aragtida lakoo haysada iyo xaqiiqada adeeta howsha leeta ogda dhibsheeleta wejigu tasawurka hoob galdo tasawurka sheyga matalan sheyga magaajo yaa dhiigda sheygaas meel faday tasawur adag ku haysad. Marka tasawurka us carabta ku haysadi carabtiyo ku haysadi iyo id meel raay dad weli kumaan kunsin odoomo johaada jireen yoleykeeda eegda jireen iyo hataa hasan Hussein Hasan ragadeen oo weliba diin cusub nu wedadan iyada maskantay aqbalo wayti meelasaa iyo ambahan Abu Cubayda Caamir bin Jaraax meelasma indiray Khaalid bin Waliid. Khaalid dhulkaasi iyada dagaal adag gala rig fara badan muslimiin ay kalaadi meelaha Cayna Maysuun markii dambe Caynu Shuhadaa ilaa lambi nihaaya u adkaaday dhulkii qobsaday. Kubacd may la heliyey ahlu Baclabak ila magaalooyinka daakhilka haya marba tilaabo laga guulaysadaa. Macrakadaas may xigtay macraka la ero macrakatu Maraj Rum la ero iyo fatu Xoms Xims magaalada xaaday walka waran walkooda sifaas ama laakiin godkeed saxan ay galaas Xums. Magaaladaasi ay gacanta ka dhigay biqiyaadati Dilkilaac Yaziid ibnu Nucmaan. Marka magaalooyinka hata markii unasi rognaan magaalooyinka inka muhiimsan bilaadi Sham may naqdaan laba magaalo inka muhiimsan, Baytulmaqdis iyo Dimashq inka muhiimsan. Lamadan ay haraya Xums, Xumaad iyo Busra. Dhinacan Lubnaanka jimanka anagad waa Baclabaka, Ruha, inkasta Ruha ay ka jirta magaalooyinka muhiimsan kumid ah Baclabaka iyo magaalooyinka ada xeebta ka yaalan. Xeebta ka yaalan may buahan badan iyo may kumid ahaa Suur, Isaydaa, Isafat ilaa Gaza aad ku koyas Ariixa lakaley. Magaalada xeebta ka yaalaan oo la ero aan hata sheegay Suur iyo Safad iyo Saydaa iyo Cak iyo magaalooyinkaas tirada badan yaalan. Magaalooyinka kale muhiimka ah kamid ah Beirut, magaala hata cusub maya, magaalo qadiimi oo nafsade. Marka wadanka wadan oo iyadan baraka badano goobtayo dad ku deegan muddo la deganaya waay. Xums iyo muslimiinta qobsadeen. Macraka ma jirta yana Gansariin la eraho Eedan weyn oo Khaalid bin Waliid landiri jirta. Kubacd may bua Romaanka wali awoodi lahayn mayna iska sheenana meel la ero Ajnaadeyn la ero iska sheenana. Ciidankaas meelas meel landiri Ajnaadeyn, Camr ibn Caas iyo landiri dagaal weyn oo ka Yarmuuq ba lamid ah, hitaa marmar Yarmuuqda Ajnaadeyn laga weelo iyo ka dagaalami. Dagaalkaas Ilahay ka guuleysay, uma ma injihaysay fatxu Baytulmaqdis. Marka rigaan kiba shaqadiis meela gaarka waajahan badan Camr ibn Caas ma argi doona Sharaxbiil ibn Xasan Falastiin dhan iyo Ilahay gacantiyo yani ka furi fatxi Baytulmaqdis dheh. Markan magaalada wal xoreeyay iyo wal furi, labada wal er korma, magaalada wal xoreeyay iyo wal furi, laakiin musdalaxa islaamiga may waa fatx, un ma isticmaalana musdalax ahaan fatx. Kelimadan taxriirka la eraw ama maybo may sheenay cubaad ulxuriya, niman la eraw, nimanka waaladan wala la eraw xurriyadda ka waaladan iyo magagaas yeenan, laakiin luuqad ahaan dhib male isnafsadiis. Baytulmaqdis waa magaalada ka muhiimsano oona tay dhiniyaal iyo geed weyn markii la gooyo lafado meel la suubiyo geed yarta gudaajiga jir iyo la baabi'iyo. Baytulmaqdis afarta gibraha ku jarjare iyo dhatlaha ka reebay meelasa awoodi Roomaankana iska koyt. Muslimiinta muddo go'doomiyeen nimanka oonay timay la raayay Baytulquds ka jaranna eedan dagaalama Roomaanka ay nasaarada ahayn eedan dagaalameen. Markii dee may ku quursadeena in Hiraqlaha Roomaanka in gurmud handiro sugaan lanka ku quursadeen 4 bila la maraa, 5 bila la maraa. Markii ku quursadeen iyo may ogolaadeen in isdhiibaan oo muslimiinta heliista galaan oo jizye la baahan bishart xuduuri khaliifat almuslimiina Cumar ibn Khataab iyo shardada danka weelan. Arrintaasi markaan Camr ibn Caas warqadahan diri khaliifat almuslimiin, warqadii Cumar deerti arrintii lamalaan kula talada Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib kula talada. Cuthmaan may aray, ana may aragay inaad roogd nimankaas ida durinyin khaliifat muslimiin kuway meelka jeeda ima is dhiibin ima hayla dagaalamay, laakiin yo meel aray in xumaan damacsan dhigi kort adan bato. Cali ibn Abi Taalib may baray hoob intaasay bisharadad kiirin ba ad markun lamalan hoob la talat mise dilan la talat shanan la talat may waajibkiya lan ra'yi waajibkiya jira ma ki ada soob arad adiga adaas Ilaahay intala saaradaas hoob had ra'yi dhan ku tawaasi ko kala qaadaas sidii ad Ilaahay ka waafajiyey. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Alkhaliifa Cumar ibn Khataab may qaadaday ra'yigii Cali ibn Abi Taalib. Afarta khaliifna jalkas Cumar iyo Cali isshibaheen, Abubakar iyo Cuthmaan isshibaheen. Marka saas ra'yiga Cali ibn Abi Taalib qaaday seedi nasaaraha liheli warqad dheer aan qorin iyo nabad ka helaayaan nololiyo, beerojo, bedsho, kaniisadoojo, diintiyo walba leen haysan in walaahi khalad galan la isku cafi, laakiin askarta Roomaanka ah wadanka gurmudka kooyano onatay oo lagu xukumo Qustantiin lagu xukumo in sadkee gudaaji wadanku baan shardigaas isun heri iyo wal saar dadka deegaanka rasmiga ayaa heli. Marka nasaarada ahay oo kiristaankii maridi yo la heli eeda eeda linka amaani ilaa yowmina hada reer galbeedka galamaantiyo Cumar Khadaab amaana an jeediyayaan walow is ixsaan meelka suubi iyo wala markii inka dambeyti saliibiyiinta markii qobsadeen, yani Baytulmaqdis ay qobsadeen, wala dad ileeyihiin wala ummadaha wala dhiigayo deedeen wala fasaad iyo suubeen iyo wala Cumar Khadaab markii qobsaday suubi farqiga aan dhexeeya. Marka lihada alasbaab Baytulmaqdis qobsashadii oo la qobsaday kubacd muslimiin may xooga saarana in muduna saaxiliya la qabada Gaza lagu bilaabo Cakaasay, Suur, Sayda magaalada nad sheegay may jirtay magaaladan gaalada Tripoli eraasa eraayaan Lama magaal marka magagaas leh iyo may ka taalaha Darablis iyo iraan afcariga meel gaaray Darablis. Darablistaas marka lama Darablus jir, Darablus sharq oona tis sawaaxil Shaam ka taalo jir. Magaalooyinkaasi dhan muslimiinta sii wada qabsadeen. Mahan jeesadeen marka in may leedahay lama jab dhinacan may leedahay bariga iyo id walbadan ku dhimanyihin marka iyo xuduudo an dhexayta Ciraaq iyo natay bilaad Shaam, bilaad Ciraaq an dhexayta la ero jasiirada la ero oo an dhexayta lamada webi Dijle iyo Furaad an dhexayta jasiirada la ero dhulkaasi hanjiyeysadeen. Ciyaad ibn Ghanim lana ero. Marka horta intaanu kubana Baytulquds may la qabsadeen ilaa shaqooyinkuna hataa sheegno dhan sanada 13aad ilaa 15 iyo dhamaad. Baytulquds marka may la qabsaday sanada 15aad iyo la qabsaday ilaa 20kiina Shaam dhan walku faranya dhigaday ilaa 20kii walyaro kitkite oo leega dambeeyey. Ciyaad ibn Ghanim lana ero may suna qabsaday dhulka la jaziira lankaso kubacda may la heliyey ahlu Xaraan, Urdunka ka taal Xaraan, magaaladii Nabillahi Ibraahim mardig yahay kubacd anfac waaytay Ruha magaala ero Iriqa la ero dhulkaasi dhan yaa sii qabsadeen muslimiinta. Ma sii jeeyseen jihooyin fara badan oo min bilaadi Shaame. Sanadka markii haay 18 hijriyada bilaadu Shaam oo dhan muslimiinta gacanta ka haya. Sanadaasi markan iyo daawon culus dhii daawankaasoo intaas gaaran ku hadala doonta. Daawankaas oo geeriyooday hogaamiyihii Shaam Abu Cubayda Caamir Jaraax sana 18 iyo rag fara badan oo kumid ahay yani Mucaad ibn Jabal magalaalo kumid ah ayaa geeriyoodeen. Wali inta ku dambeeyey marka muslimiinta may kale una sigaaran ku dambeeyey ma sii jihaysi doonana bilaadu Misr yaan sii jihaysi doonana. Ama jabha algarbiya ama jabha sharqiya iyo itan hal mar aysa bilawdaaya. Marka muslimiinta intaan shaqeeyo Shaamka hayan shaqatan mumaathil ee lamid ana may ka socota fil Ciraaq ka socota. Marka insha Allah cashirka inta may qaadan doona qiibtan garbiga dhamaystirsha oona tahay fatxa Misr wa Shamaal Afriqiya iyo maan jeysi doone jabhadaas sharqiga walan ku doon. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu.